Nimankan median Amxaaradu ma sheego been, media af Xabashiga ku hadlayaay ma sheegaan been iyo wax mala awaala sida Soomaalida. Soomaalida waxay iska soo qaata wax yaroo laablakac iska soo qaata, media soo dhigta, laakiin iyagu sidaa ma aha. Daa dhegeyso. War maxaad leedahay, Onkodow? Onkodow, maxaad leedahay? Asxaabsi waa geesi, hay iska hayso geesinimadiisa, iska hayso, ha ku gees ha ku ahaadee masalaha, laakiin xaggayga ha usoo jeedinina. Hadda way iga sii baxeen, ha baxaan. Aad iyo aad maaragtay waxaan ku soconaynaa wararka afka Amxaariga samaysaan amisom mise ka Soomaaliga sii daaya muska Soomaaliga u Soomaaliga ay dambeeya. Soomaaligu wuu macaan yahay, baalka Soomaaligu waa baal.
የመጡ ወገኖቻችን፣ በዚህ ስፍራ የተገኛችሁ እንግዶች በሙሉ በመጀመሪያ
Shalay toole saad wada ogtoontiin, Abiy Axmed wuxuu maaragtay daaha ka jaray saddex warshadood oo warshadaha sibidhka ah oo gobolka Amxaarada ku yaala iyuu shalay ka jaray. Waa yaab, maaragtay si deg degaa loo dhameeyey. Abiy Axmed horumarka uu gaadhsiiyey Etoobiya inaba caadi maaha. Saddex warshadood oo warshadaha sibidhka shalay toole bacdi baa laga jaray. Maaragtay shalay baa la yidhi good to go, sibidh Ethiopia uma baahanaysa. Kolka horeba sibidh saas umayna baahnayn, laakiin Ethiopia sibidhka iyadaa iska samaysan jirtay. Haddana saddex baa lagu sii daray oo maaragtay horumarkii iyaa hore u sii socda hore calankan.
Asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Warii wasaad.
Waa la fiican yahay, see tahay?
Waxaan ku weydiiyey.
Saa taada ma islaan umulanayo, see tahay? Af Soomaaliga ma taqaanid?
Haye, waxaan ku weydiiyey arrinkan amuu Hawiye iyo Daarood heshiisiiyaan. Haddii anagoo Somaliland haddaan Etoobiya dabada la galno ama Daarood iyo Hawiye noo heshiiyaan oo noo
Adu ma reer Somaliland baa tahay? Bal beenta eeg waad sheegaysa.
Aa, reer Somaliland baa.
Halkee ka tahay? Halkeed ka tahay?
Garxajis baa.
Ana sheegan.
Beena sheegin adeer, beena sheegin.
Ana sheegan waryaa.
Waa dadka waan kala naqaanaa, ma ogid adigu saa ma ogid? Anagu luuqadaan qofka aan luuqadiisaan aragayaan akrinaa, ma ogtahay?
Waxaan ku weydiiyey daacadnimo, waxaan ku weydiiyey waxay faa'iido u tahay oo aad maxaa la dhahaa Etoobiya aad u gasheen oo maxaa la dhahaa aad u ololaneysaan maxay tahay?
Ethiopia sababta ku ilaali, adiga sababta ku ilaalinaysa Soomaaliya tahay, sare Soomaaliya haddaad tahay, ayaa ku ilaali amnigaaga, yaa ilaaliya?
Waan ka saaraynaa meesha,
Ethiopia ku ilaali soo ma?
Iyaguna ma meesha laga saaraya?
War ha, Ethiopia ma ku ilaalisaa mise waa maya?
Idinka sijiyadii dhan baa ka tagteen, urur Soomaaliya shalay taagneedeen, maanta waxaa taagantihiin Abiy Axmed.
Warna dhaaf niyo, war orda dhulkaa ku qarax niyo.
Wax la xadirasanaato oo wax cuqdadaysane.
Ha, war waxaan idahan laxaan.
Wax cuqdadaysan weeyaan, waa dad cuqdadaysan baa cuqdad laga saari karaya dee xanuunsanaya cudur baa ku dhacay.
Ha, war horta waad gubanaysiin, si fiican baad u gubanaysiin, wallahi waad gubanaysiin. Ha, si fiican baad u gubanaysiin, waayo hiidkaan idin gaadhsiin.
Maanta maxay maxaa maanta maxaa cusub
Nasra, thank you. Nasra, thank you. Hiidkaan si fiican inii gaadhsiinaynaa, si fiican
Maanta way kugu soo afgo'een, maxaa cusub?
ya hiidku si fiican ha inii gaadho, adeer.
Maanta way kugu soo afgo'eene.
Maanta masallihii Xasan Sheekh baa xaggayga u soo jeedsa. Ha, masallihii Xasan Sheekh xaggayga u soo jeedsa, kolba dhinac buu u jeedsadaa, moogta.
Xaggaaga u soo jeestay, Ilaaha baa ku dhaartay maanta way kugu soo afgo'een.
Ha, masalihiisii baa xaggayga u soo jeeday.
Ciyaalka hoos fadhiyey wuxuu baad arkaysaa garow garow halkaas soo fadhiisanaya.
Thank you, Umu Cumar, thank you. Masalihii Xasan Sheekh baa xaggayga u soo jeedsaday, berri xagga Hindi u jeedsan doonaa. Xaggii Masar buu ka soo jeedsado, xagga Axmed Bashiir buu soo jeedsaday. Kolka war hiidka ini gaadhi, si fiican buu hiidka inuu gaadhi. Hadda already xabkuu daadinaya Xasan Sheekh. Loodu kolkay dhalaysa waxaa la yidhaha xab bay daadinaysaa. Xabku waa maxay? Ilmaha hortiibuu xabku yimaadaa, moogta. Xasan Sheekh hadda xabkiibuu daadinayaa. Imiga Aljaziira warka uu siiyey, anu waxaan ku tilmaamayaa Xasan Sheekh wuu qasgooyey, xabkiina wuu daadinaya. Waxaad dhegeyso, maxaa uu taagan yahay maanta Somaliland iyo Ethiopia MOU hadday wada saxeexdaan Ethiopia ma weerarayo. Already xabkiibuu daadinaya, ilmihii baa kasoo dhici doona hadda. Xabka maxaa ku xiga? Ilmihii baa ku xigatay. Runtu waa taa weeyaan. Adigoon isxajin karayn, adigoon lahayn itaal, meel aadan itaal u lahayn laguma daydo, adeer. Itaalkaaga inaad ogaatid ba horta loo baahan yahay. Haddaad itaalkaaga in ka badan aad isticmaashid, maaragta meel ma gaadhaysa. Waa inaad la socotid itaalkaagu inta uu leegyahay, aad la socotid. Xaaba kaa badan ma qaadi karaysa, adeer. Xasan Sheekh isagoon waxba ahayn iyuu Masar isku qaaday, uu Etoobiya isku taataabtay oo uu maaragtay meelo qujqujiyey. Dee ka gurhee iga qabtaay baa taagan hadda. Waa tabtaa Middle Eastiga ka taagan weeyaan. War itaalkaagaa la ogaadaa. Dadka aad la falgalaysid, maaragtay itaal intee leegiliyay leeyihiin inaad tiraahdo iska hubsataa fiican. Laakiin adoo itaal u lahayn inaad wax isku carcarisid Ma fiicno. Walaalo waxa la rag walaalo wuxuu ku dhaamo male, si kastood hooyada habartiina u tuyi baa layidhi. Ninka ragii walaalo wuxuu ku dhaamo male baa layidhi. Maanta intuu Masar tegi lahaa, Nasra, thank you. Maanta intuu Masar tegi lahaa, haddii uu aayar odhan lahaa war Abiyow, war bal si han idhaahdo, uu baryo baryo meelaha wadwadi lahaa, oo uu Muuse Biixi u tegi lahaa, oo Muuse odhan lahaa war Muusow, dee Soomaalinimada maan ka wada tagnaa, mise aan maaragtay aan Soomaalinimadii baa baaba'aysa haddii aan maaragtay heshiis ka saxeexan, Soomaalinimadii ayna naga baabi'in, waxyaalahaas yuu odhan lahaa. Waayo Soomaali baaba'aysa ma jirto. Somaliland la aqoonsaday, Soomaalinimada way xoogaysanaysa, taasaa u dhaantay. Laakiin Masar buu isku qaaday, maxay keentay? Iqariyaay baan arkaynaa hadda. Baryootan Turkiga la tagoo la yidhaha Turkiyow marun Abiyi la hadalsii. Turkiguna uu maanta leeyahay war adeer mar bay bannaanayd inaad Abiyi la hadasho oo maaragtay fursad baad u haysatay, fursaddii way kaa khasaartay, you are too late buu leeyahay Turkiga. Mar kale uu noogu celi baa la taagan yahay Turkiyo, mar uu noogu celi. Markaana Abiy ma imanayaba fadhiga, Abiy ma imanayo fadhiga, dad kalaa imanaya. Abiy indhow ma arkayo, isaga oo Masar keenay oo cadowgii maaragtay Itoobiya meesha keenay, Abiy indho uma arkayo. Xitaa ka dambe Abiy ka dambeeye ra'iisul wasaare noqdaa indho uma arkaysa, waayo laysma tuso Masar iyo Itoobiya, laysma tuso.
Aniga waxaan ku weydiinayaa
Dab iyo bansiil haddii aad maaragtay aad is ag dhigtid, say noqon karaan? Qarixii ka dhacay Muqdisho shalay toole dab iyo bansiil oo kale ka dhig. Balaadegeyso kolka xaaladdu halkaasi halkaasi mar.
Halo,
Halo, salaam calaykum.
Waalaikum salaam. Caawa dhan waa ku dhegeysanaya horta niyahow, raalli ahaw. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inta sheekadan Abiy iska dhaaftid, mabda adiga aad leedahay caddeyso, ma nin reer Somaliland baa tahay, ma nin
Nadhaaf. Anigu waan idiin sheegay, war meeshan ha imanina. Adageyso, meeshan ha imanina, kama hadli karaysid adeer, meelaad ka doodi karaysid maaha. Haddaad dood caafimaad qabta wadatid, yes, laakiin haddaad niic wadid, anigu ma barnaamijku aniga maaha, barnaamijka anaa ka hadlaya oo anaa hadlaya oo fikradaydaan ka hadlaya. Fikradayduna iniga idiinma noqonayso. Maxaad isu cadibaysa? Meesha anaa iska furtay, daaqadan yar anaa iska furtay, anaa Xasan Sheekh ka ah oo masalaheeda dhinac kasta u dugi kara. Adaysa masalaha Xasan Sheekh kolba dhinac u dugo, kolle u tukado xagga Hindiya, kol xagga Qilbadda, kol xagga Masar, kol xagga Jabuuti, kol maaragtay xagga Kenya iyuu u jeediyaa masalaha. Masalaha maanta anaad igu soo jeediseen, Xasan Sheekh masalihiisa anuu igu soo jeedi. Meeshana anigaa masalaheeda dhinacaan doono u leexinay. Waxaad dhegeyso, idinma noqonayo hadalkaygu, waad ogtiin inuun idiin noqonayn, waad ku gubanaysaan. De maxaad kusi doonaysaan? Ha iga culaysina meesha, culays baad leegi keenaysaane. Ha meesha inaga culays ii keentaan ma rabo. Hadalkaygu idinma noqonayo. Aniga iyo reer Somaliland iyo reer Itoobiya isku fikrad baan nahay, isku dariiq baan soconnaa. Bal haddageyso, adigu haddaad naga hor timid one way inaad soo gashid maaha. Ha one way baad socotaa adigu moogtahay. One way haddaad soo gashid dee accident baa fuqu kugu dhufanaya. Bal haddageyso, kolka adeer meesha iiga faaruqa, billah calaykum, meesha faaruq ka dhiga. Hodan inaa guul gantaal muxuu ahaa? Ina gantaal ma ina Guutaale.
Ha ha ha, brad.
Ha hay.
Ha ha. Ay, mawduuc maxaa noo haysaa?
Yaa maxaa noo haysaa?
Mawduuca aad ka hadli karna noo sheeg.
Ma hadli karaysin, ma hadli karaysin, ma hadli karnaa, ma hadli karaysin. Waayo halkay kama hadli karaysin. Meelaha waxaa jira qolol badan, qololkaa taga. Waayo haddaan hadal idiin fasaxo waad ii soo buuxi.
Waan ku soo
Haa, ku socon.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Abiy Axmed tallaabooyinka uu qaaday Afrika oo dhan baa wadniyo Abiy Axmed baa nooga dhigay dalkii Muuse Biixi labada dowladood, dowladda Soomaaliya.
Ismaaciil Cumar Geele.
Horta waxayna nimankan magaranaysa Soomaaliya Itaaliya iskugu daalinba waxa weeye meeshan magaranaysa dowlad buuxda oo lacagteedii haysato oo bangiga haysato, eeraboodadii haysato, Somaliland la dhaca ka jirta. Nafar Soomaaliya ka socdo ma iman karo Hawiya ma dheero meel la dhaca lagu ridaa. Qofkii calanka lagu arkana gacanta laga gooyaa calanka Soomaaliya. Somaliland Muuse Bixin saafeer iyo liin buu siiyaa, iyagoo wadnuhu gogo'ay buu ka diraa. Ma iman karaan meesha unbay naga culaysinayaan. Intii kalena Etoobiyaba qabatayba oo Lafta Gareen baa lagu soo wadaa meesha. Xasan Sheekhna xabaalaha iyo miskiidka yaraa buu dhex seexdaa baa la yidhi.
Abiy Axmedna maanta Africa oo dhan buu ka farxiyey argagixisadii Soomaaliya. Wuxuu ciidan maanta keenay 5 milyan buu keenay magaaladii Jigjiga. Caawa casar baa lagu kala tegay cashadii, wixii biyo iyo casho taalla ciidankii Etoobiya qaatay. War ninku muxuu ciidan tababaray ra'iisul wasaaruhu niyo? Bismillaahi raxmaani raxiim. War Abiy Axmed ha noolaadaan lena niyo 100 sano dambe. Waxa weeye boqorka geeska Afrika weeye. Somaliland iyo Itoobiyaba wuu ka farxiyey. Hubka inta leeg meesha uu ka keena mawarshadii nuclearka ku yaala waa la yaabay. Masar caawa afkii baa juuqda gabay. Dee meesha libaaxiyaa maraya, laba dowladood oo halis badan baa maraysa. Abiy Axmed nin hor joogsan karaya dowladdiisa ma jirto. Ano run baa nimankan u sheegaya, wallahi billahi watallahi. Nin yidhaahdo Somaliland ma jirta iyo waxa waa la iskala tegay. Ganacsigii magaaladii Wajaale cirkaasuu marayaa. Magaaladii Makaniis baa sayladii ugu weyneyd laga sameeyey iyo irboodadii iyo magaranaysaanay banjarlayaashii baabuurta lagu banjarinayay iyo hoolalkii dekadii qalalnayd. Horumar aad iyo aad u ballaaran baa noo socda. Annaga qarax iyo masiiba nooma socoto.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, Hodan.
Axmedo, waxaa lagaaga soo dareeray maanta meeshii lalahaa.
Ku soco, Fatxiya.
Sheekadii Jabuuti oo kugu soo diyaarisay.
Ay.
Odaygii dee ay moodayeen inuu hadii jeer wax taro oo dee dabada ka waday baa xanuunsanaya. Marka halkii uu geegeynayay cidda ula hadlayay baa ka fadhiistay, hala yaabeen. Marka adigaa shaashada lagu soo wada saaray, raalli ahow. Maanta way soo wada joogaan, adiga arkaya.
Maya, waxba anigu waan iska difaaci karaya, waan isdifaaci karayaa. Af hadday noqotona waan isku difaaci, dhinac kasta waan iska difaacaynaa. Adiguna waad ila joogtaa. Wixii cay hoosta kasoo qorqoraya blog naga saar. Waxa weeyaan maaragtay annagu uma joojinayno oo maaragtay annagu dariiq xaqaan soconnaa, cid ma dulminayno, cid hadda aan dulminayno may jirta. Annagu waxaan leenahay war horumar ha la wada gaadho. Soomaaliyadaas hadday wax dhisanayso oy maaragtay aqli leedahay ha dhisataan leenahay, kama soo horjeedno annagu. Qaraxan inta iska dhaafto maalin kasta la qarxinayo, dowlad wax u eg bal ha dhisato, taas anagu taagana. Laakiin hadda Xasan Sheekh dowladnimo meesha kuma hayo, maskiidka yar buu yara xukumaa, meel kaloo xukuma ma jiro. Soomaalina kama amar qaadato, dowlad baan ahayna wuu leeyahay. Dee magac ma noqonayo, dee action ma noqonayo. Kolka haddaad dowlad tahay, war gobol uuni ha ku taageero, gobol taageeraa la laayahay. Xasan Sheekh gobolka taageeraya, gobol taageer. Soomaali wuu kala geeyey, maantana hubkii wuxuu ku faraqay Hawiye. Hawiye u wada weeye. Hawiyese ma Soomaali buu ku duulayaa? Balkaadi hadduu ku duulo Hawiye Soomaali ma iska difaaci karaa? Soomaali iyo Hawiye hadday noqoto, Hawiye mar baa la leefi, Lafta Gareenoo quraata iskama celin karaan hadday hubbaad sheegi lugler haddii loo dhiibo oo ku hubeeyo baadigiisu. Laakiin inuu kala dilo Soomaali iyo Hawiye iyuu u socdaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda wuu laaqanayaa, taydii hadday noqon weyday ha laaqantuu taagan yahay. Beesha Hawiyena aqliga ay maaragtay iskaga difaacayso male. Xasan Sheekh Hawiye intuu isu tagu odhan lahaa, war Xasanow, war Soomaali waad kala geysay, Soomaali annagana ha nagu dirin, ee maaragtay annagu Hawiye haddaan nahay Soomaali baan nahay, ee maaragtay cuqdada ha noo gelin, Xasanoo ayar meesha noo dhaaf bay odhan lahayn hadday aqli leeyihiin weeyaan. Oy qof kale iska keenan lahaa. Lama diidano inay xukunka qabsadaan, Hawiye inuu xukunka qabsado cid diidan ma jirto, laakiin war qof Xasan Sheekh dhaama keenta. Baa dhegeyso, Xasan Sheekh Mandheer buu noqday, Mandheerna dacawa cuni doonto Hawiye, laakiin inuu magaca ka dilo oo uu maaragtay ku kiciyo col oo uu Soomaali la collaysiiyo waa foolxumo aan arkayno weeyaan. Hawiye laakiin ma nala arkaa sheekadan? Maanta waxay taagan tahay Hawiye iyo Soomaali bay taagan tahay. Waad arkayseen nimankii Digiliya Mirifleyn la yidhi Etoobiyaan baa idin dhalay la yidhi, ciidanka Etoobiya idin dhalay la yidhi. Kuwii Puntland wax dhalay iyaga weli lama sheegin, hadhow baa la sheegi doonaa. Baa dhegeyso, laakiin lama sheegin kuwii Puntland wax dhalay. Kuwii Muqdisho joogay qaar baa leeyahay waa ciyaalkii AMISOM la leeyahay. Hawiye aqli inuu yeesho oo uu yidhaahdo, war Xasanow, Soomaali baadna kala dilaysaa, adeer ma noqon karaysid baresidaan ee meesha ka bax, oo qof kaloo Hawiye la keento. Cid ka soo horjeedo ma jirto, waayo Hawiye hadduu baresidaan noqdo annagu kama soo horjeedno, nin aqlila un keena meesha. Laakiin maanta sumcaddii Hawiye way sii dhimanaysaa oon arkaynaa Xasan Sheekh baana dilay. Maanta Hawiye iyo waxay ka kala taagan tahay Puntland, Hawiye waxay ka kala taagan tahay Jubbaland, Hawiye waxay ka kala taagan tahay Qoorqoor. Adeer waa sidee? Aaway odayaasha Hawiye? Aaway, halkay mareen? Odayaal hadalkaray leeyihiin, laakiin odayaashooda halkay mareen? War Xasan Sheekh Adeer, ma wadi karayo waddanka Soomaaliya. Soomaalina president uma noqon karayo. You make mistake. Xasan Sheekh president ma noqon karayo. Male aqligii presidentka lagu noqon lahaa, male fikraddii presidentnimada, male actionkii presidentnimada. Waa jabhad timaha ku yaalla waad arkaysiin, waa jabhad caddaaday oo maaragtay ku fiican duurka inaad geysaan Hawiyow, laakiin inaad madaxtooye keentaan maaha. Xasan timihiisu ka adkaan waaye, iska dhaaf wax kale. President noqdo dhaaf, timihiisu ka adkaan waaye. War baalka sheer sheer noo dhaa. War black baan siinayaa, black war noo ayaa baan malaynaya. Black waa reer Djibouti. Black oo ku soco bal hadda war detail la sii odayga.
War waa lagu salaamay Axmed Bashiir oo adiga iyo akhyaartaba in adeer marka ugu horeysa.
Aad iyo aad.
Salaam boqortooyo.
Aad iyo aad.
Salaam boqortooyo. In adeer waa runoo ninkaa Xasan Sheikh. Wallahi in adeer waa runoo Xasan Sheikh waxaad moodaysaa inaad
War blackgii Djibouti aan ku moodayay dee, ano Djibouti baan ku moodayay, black kalaad noqotay. Halkaa imuudi yara gal saaxib, waxaan ku moodayay.
Ninkan waa nin Somalilander weeyaan, waxa weeye nin reer Burcaa, waxa weeye Somalilander in adeer.
Hay. Ku soco haye, iska dhamaysaa waan ku siiyey, whatever is.
Marka odayga odayshaad ka bajisay gawdhi.
Hay.
Ninkaas duurgalay buu iskaga wanaagsan yahay, madaxweyne maahe.
Hay.
Haddii madaxweyne noqon lahaa waxyaabo fara badan buu waxa weeye wax ka qaban lahaa oo hawl badan buu dhammayn lahaa oo meel kastaba dadkii
War oromkan, war oromkan hawada ka saara, war oromkan hawada ka saara.
hawiyihii laftigiisa hawitirtiya abgal waxa weeye lama kala dhigay kala
TikTok ma adaa le? Mooyadaaba le TikTok. TikTok baa hawada iga saari kara adeer, adiguna saari karaysa. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay ninkana waxa weeye in adeer wallahi ninkaas
Block saar Fadxiya, qofka waxyaalaha soo qora block naga saar, mabaalka muudka saar, muudka un saar, block ha keenahayn, muudka naga saar. Qofka cay soo qora, qofka noocaas oo kale soo qora, muud waa inaan saaraa. Ku soco,
Iyaguna dariiq baan marayay.
ku soco.
aad iyo aad waniyo qalbadaa jaban dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaysaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan dumarku qoraysa garan maayaan.
Aad iyo aad.
Maanta way nagu soo dareereen, maanta caadi maaha.
Ha, caadi maa, way kulul yihiin maanta.
May weligoodaa soo dareeray, maxay dareerkooda muxuu qabanayay? Waa dad waxa weeye in adeer aqoon aan lahayn oo waxbaba aan garanaynba, meel allaale meelay u socdaan garanayan, waa dameerka horeysan, dhalam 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 dhalam. Ya haddii aad laba erey ku tiraahdi oo waxa weeye dantooda qaadan maayaan, waxaad moodaysaa wax kale inaad kula hadlaysid. Maantaba waxa weeye Somalilanay badiyey babababa durudurudu waxaan loo baahnay waxa weeye badahoodaba aanan iyo howlahoodaba ay ka sheekeynaya. Haddaad tiraahid war waxa weeye maxaad uga qaban weydeen nimankan dhexdiina joogay, haddii lahayd maayo Afrika maxaad xilka uga qabsan weydeen, idinku isku maamuli weydeen? Waxa weeye sidana sidana kuu sheegi kari maayaan.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahad saaxib, saaxib, aad iyo aad baa mahadsantay.
Somaliland ka waasheen.
Big Baba, Big Baba.
Asalaamu calaykum adeer.
Anaa gelay hadaba.
Iga raalli haw, waxaan kaa siiye ninkaad reer Jabuuti baan mood maxaad le aarka.
Maanta dhan ma saarnaa. Aniyo waan islaamayaa Axmed, aad baan ku salaamayaa. Aniyo waxa weeye horta Somaliland waxa weeye horta way guulaysatay, geeska Afrikana iyada hogaamisa. Waxa weeyaan amba ninkii baktiga hala dhigo amba Faransiiska ha loo qaado, shidaalkii Itoobiyana Somaliland bay u soo wareegay, Berbera laga soo dejinaya, baktigooga halkaa laga qaadaya. Somaliland way guulaystay, Geeska Afrika waa horumarka Etoobiya iyo horumarka Somaliland.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Big Baba.
Asalaamu calaykum adeer, waan ku salaamay.
Waa lagaa qaada.
Hadeerna ma rabin baalka iga khalkhalo, ma rabin inaan qolka kaa khalkhalay, saasaan u baxee.
Hay.
Horta odaygii adeerkayn hayn tii Ilaahay buu hor yaallaa. Tii Ilaahayna caafimaadka u kordhiyaan lena.
Aamiin insha Allah.
Ama bacdu, gabadhaa doodii waxaan dhegeysanaya markii dhowitolo gabadhaa Fadxiya, gabadhay la doodaysay. Marka maanta albaab baa lagugu soo furaan u malaynayaa, muurkaan galayaa, qosolaan ka dhargaya.
Okay, ay muud iska galay.
Sidaad iska celinaysid baan arkayaa.
Muudka iska galay, aniga igudda aniga.
Ya, marka horta mabdacaygu waxa weeye sinadeer, ninkan Abiy wuxuu wadaa wax wanaagsan, development buu Geeska Afrika ku wadaa, taa lama arkayo.
Sax.
Cadaawa la rabaa in laynooga dhigo.
Ma jirto taasi. Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Cadaawana laynoo.
Facebook, qofkan Facebook ku jira.
Qofka Facebook ku jira, war ma hadlaysid Facebookow? Mataan, Mataan ina Ismaaciil, war Mataan ina Ismaaciil, ma maqlaysid? Bisinka war naga baxtay haddaba dee saa tahay tii isoo qabaad intid adunbaa isoo doon, adunbaa isoo doon, adunbaa
Sheergareeya shaashada garaaca, khadku wuu yar culus yahay. Shaashada qolka hal mar ku wada dhufta oo sheergaray.
Aad iyo aad. Hodan, maad hadli? Fatxiya, Fatxiya, inoogu soco.
Iyo thank you. Inankii reer Jibuuti buu ahaa baan filayaa hadda ee ahaa inantaasaa la burmaysay. De horta mushkiladda meesha taallaa, anigu muran uma iman oo dadkaygan anigu halkaa Axmed isku fikrad baanu nahay inaan dadkayga wuxu sheego. Dadkaan wuxu sheegaynana waa reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Soomaaliya kuma jiraan.
Sax.
Annagu dhibaato kuma hayno, annagu hawl uma qabno, annagu nacayb uma hayno, laakiin dadkaygaan leenahay baraarugo oo waxaan laydiin soo wadaa waar hoy Soomaali waxba ma yeelayno. Inagu Soomaaliya haba yarta dhibaato uma hayno. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay iyo Ethiopia, haddaynu dadka darsiino qod idil oo muxuu ahaa magaaladan haddii maanta Ethiopia la siiyo laguma khasaaray.
Rauda, thank you.
Dadku taa ha ogaadaan. Ethiopia idinku soo jabaysa waabanu rabnaa. Axmedow, waxaa lagu soo rogay Hargeysa imika feer waxaa loo yaqaano taxiska aynu wada naqaano. Haddaad koob shaaha meelan ka cabo, Axmedow, waxay ku taallaa muxuu ahaa dhowr iyo toban senti.
Taxi. De waaba in la sameeyo, waa sax de, Waa sidan Maraykanka oo kale de.
Dhisaan ka waran. Waaba xaasidiin ha so ummadi maxaa Kanada laynoo keenaya Maraykan?
Taxigaa weeyaan.
Axmedow, Waxa laynoo keenay inaan taxpayers noqono, maasha Allah, we're happy inaynu taxpayers nahay, inaynu sheegano waddankan inaynu ku noolnahay the same muxuu ahaa xaqa uu leeyahay qofka Maraykankuna inaad leedahay.
Ha. Aad iyo aad.
Maxaa ka wanaagsan, walaalo?
Waa run.
Dee haddaba Afrikaankii bakaale u sheeg, markaynu dibadda joogno waa inaga shaare waa iska dhukanayna, waa Ethiopian, waa walaalkayna, best friend waa Eritrean.
Aad iyo aad.
Sidaan ku toosanayana male adduunka. Marka waxa weeye dadkaygo beentii la soo sheegayay way soo dhamaatay. Iminka reer Soomaaliya waxay noogu soo dareereen, waan ku fahansiinayaa.
Ya.
Odaygii baa xanuunsanaya, wixii isagaa kala waday, Axmedow. Marka waa laysku yaacay madaxdooda iyo sida TikTok ba wada sheekaystaan Soomaalidu.
Dee xaa imiga odayga mar hadduu xanuunsan dee ila isagaa waxaan oo dhan ba waday.
Waa soo dhamaatay walaala, hala yaabine.
Aad iyo aad.
Dabeeto innagii baa shaqa laynaga dhigtay. Sababta kale innaga shaqa laynooga dhiganayaana maxay hayaan, tolo maxay sheegayaan?
Waa run.
Waa intaanu shalay sheegaynay annagu muxuu ahaa odayga Jabuutina dhibaato uma qabno, cid kalena dhibaato uma qabno.
Aad iyo Waa run. Nasra, thank you.
Laakiin Somaliland way tagtay, way ku daysay, ma soo noqonayso. Administration dambe oo ay ka hadli karaan, wax ka qaban karaan Soomaaliya ma jirto.
Aad iyo aad.
Iminka daraad markii uu tegey odaygii muxuu ahaa maydkii la jiidaya sheegaysa, lacabuu hadli kari waaye.
Aad iyo aad.
Wuxuu islahaa waraaq baa xitaa Jibuuti lagaaga soo diri doonaa malahaad ku hadasho. Anu baa
Waa dhintay, waa nool yahay, isku garab.
imika
Hay.
Odaygii waxaa lala hadlayaa Xasan, inamada yaryar ee udareer Soomaaliya nagu soo dareeray imka war bay noo soo dartay. War anagu war idin ma hayno, anagu Abi iyo Muuse wuxuuna yidhi baanu idiin sheegnaa, laakiin war kama qabno odaygaa Jibuuti hawsha uu gabay iyo kaa Soomaaliya wuxuu qaban waayey.
Waa run.
Waa reer Somaliland way tashadeen Ethiopia.